Duca. Waxaan ka hadlayaa maxay tolay waxyaalo fara badan oo loo sameeyey guddida Dan iyo Duco oo ah danaynta arrimaha Saaxil. Markii la eegay waxyaalo badan oo baahiyaada oo ka jirta oo ay ka fargarayn kari weyday dowladdu, in laysla gartay in ay guddida Dan iyo Duco noqoto guddi horumarineed, aanay ahaynna guddi siyaasadaysan ama guddi siyaasadaysan siyaasad ka shaqaysa, tahay guddi qarannimada iyo Somalilandnimadana waafaqsan, dhisaysa, ahayn mid dowladda Somaliland loo samaystay oo kasoo horjeedee ah kuwii markii horena dhisay qaranka Somaliland, maantana ah kuwa udbaha ay ku taagan tahay. Waxaa jiray maalin dhowtolo safar ay marwada madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashadu ay ku kala bixiyeen gobolka Saaxil, siiba Madheera, degmada Madheera iyo Laasa Dacawo iyo eriyadeeda, halkaasoo ay dhagax dhigayeen iskuullo. Haddaba guddidan Dan iyo Duco ee halkaa maalintii wasiirka uu kusoo qaaday iyo marwadu waxa weeyaan iskuullada ay dhiseen waa iskuullo ay usoo kordhiyeen qaranka, waxaana wax ka baranaya ardayda reer Somaliland halkii ay doonaanba ha ka yimaadaan. Waxay ahayd in loogu mahad celiyo dadka ay la hadlayaan ee wasiirku ay la hadlaysay leedahay odayaal meel iska fadhfadhiya ayaa usoo dhiibateen qurbajoogow lacag iska hubsada. Qurbajoogay la hadlaysaa horta waa kuwii doortay gobolkan iyo tuulooyinkay ka hadlaysaana waa kuwii odayaashiisa ay ahaayeen odayaashani. Taasi waxay ka dhicinayso ma jirto iyo wax uga imanaya, because waxa weeyaan guddidan shir weyne ayaa lagu doortay, waana kuwii loo igmaday ahaa odayaasha reerka, waxgaradkooda, dhaqaalaha kuwii hayay, kuwii awalba ahaa kuwii ay ku taagnayd jiritaanka maanta ay ku naaloonayaan xukuumadda cusub. Waxaan se u sheegaynaa, maadaama halkii tankii lagu odhan lahaa ay inanta wasiirkii odayaasha iyada adeerada ugu toosan ee maanta cidina aanay xaal kaga doonayn ay leedahay qurbajoogow, maxay ahayd tooley, lacagta aad soo diraysaan meesha la marinayo ogaada. Qurbajoogu lacagtii shirka lagu qabtay horta waa raggii soo bixiyey. Hadalka Samsamna waxba ka qaadi maayo, ugana jawaabi mayno, because halkay ka hadasha ahayd gurigeedii meel looga jawaabana may ahayn. Odayaashuna halkay kasoo jeedaan bay ahayd, Samsamna way kasoo jeedaa halkaa. Samsam waxay ahayd inaanay arrinta guddiyada reeruhu samaysteen ma aha hawl u taalla, mana aha reeruhu guddiyaday samaysteen arrin siyaasadaysan. Waxaan odhan lahaa Samsam, guddida Dan iyo Duco hablaha ku jiro annagaa ka mid ah, guddi reer kale samaystayna ma geli karno, kaayagana ma geli karno. Waxaan odhan lahaa tala ahaan iyo sokeeye ahaan kahoodaalana faraha kala bax, kaayagana ha usoo tallaabo. Waxa kale oo aanu sheegayaa, marwadu waxa ay timi mar hore Dacarbudhuq, waxay dhagax dhigtay iskuullo. Dhagaxaantii halkaa yaallay 54 qof oo waaweyn way ka badantay inta ku dhaawacantay, lamana dhisin. Maantana dhagax kalay dhigtay. Muxuu micnuhu samaynayaa dhagaxii shalay Dacarbudhuq yaallay kalaasa Dacawo micnuhu soo kordhinayana? Marwadu iyadaa dee bulshada u sheegi doontaa oo odhan doontaa kii Dacarbudhuq waxan buu kaga duwanye. Dadka deegaanka Saaxil ku dhaqanina waxa weeyaan dadka aan maanta ugu jecel qarannimada Somaliland. Saaxil Berbere weliba waa halbowlihii iyo hooyadii Somaliland. Haddii iyada khilaaf ka taagayna dalku muu degeen, run baynu isku sheegayna, dhaqaalena lama ururiyeen, lamana kasbadeen. Halka maanta uu madaxweyne Siilaanyo u diranayo kuwii dowladihii horena riday ee sababteeda lahayn lagaga tago, maantana uu Saaxil u diranayo qaar isaga iyo dowladda kala fogeeya, oo uu garan waayo inuu selection madaxda uu ka dirayo u dirayo gobolka Saaxil, inuu madax dowladda iyo isku soo dhaweeyo bulshada uu dirto. Taasna waa iyaga wax xaggooda ka yimi ee ma aha wax bulshada Saaxil ka yimi, waa wax maamulkooda ka khaldan inay maalinba meel aanay waxba ka soconayn ay yidhaahaan masaajidkii la dhisayana masaajid Siiraayaha loo bixiyo, iskuulkii la dhisayana Samsama loo bixiyo ama Amina Waris. Waxaa loo baahanya waxay dadku inaga iibsadaan, waxaa loo baahanya wax dadka isku soo dhaweeya, waxaa loo baahanya waxa qarannimo ka muuqato. Looma baahna wax in lagu soo mariyo wasiirka waxbarashadu. Cidda Dan iyo Duco ka bugtaa iyadu hala hadasho, laakiin adigu odayaashiina yaan laguu soo marin fariin ka timi meel kale. Wasalaamu calaykum.
Labada iskuul ku daran dhamaystiran Dhamaystiran labada iskuul.
Labadii iskuul. Labadan iskuul waxaa laga dhigay 10 kalaas iyo 10 kalaas oo boarding ah. Waxaa ku baxaya lacag aada u fara badan. Lacagtaa waxaa iska soo ururinaya community-ga Saaxil.
Kuwa qurbaa jooga iyo kuwa dalka jooga waa boarding, way dhan yihiin, waa la furayaa, waxaana gelaya cid kasta oo Somaliland ka soo jeeda ama maanta magan u ah Somaliland ayaa ka faa'iideynaysa la soo gelaysa. Ma guulbaa mise waa guul darro? Waxay ahayd Samsam wixii lagala shaqaynayay inay garato, laakiin waxaan leenahay Samsamay, halkaad ka hadashay isku halayn baad uga hadashay.
Su'aal, su'aal, su'aal walaalo. Maadaama Dan iyo Duco iskuuladii horumarinta un ay dhisaso, Samsamna ay wasaaradda waxbarashada un mas-uula ka tahay, miyaanahay Dan iyo Duco inay wasaaradda waxbarashada kusoo xidhanto?
Wasaaradda waxbarashada markii hore waa halkii aan kasoo dhammaynay iskuullada, waanay nala soo eegeen, waana tagtay, miidiyahana way soo gashay iyada oo Samsam taagan. Waxaan wasaaradda waxbarashadu hirgelinayn oon manhajkeeda lagu qaadanayna ma dhisi karto Dan iyo Duco. Waa wax marka hore laga soo dhameeyey wasaaradda waxbarashada oo wasiiradu soo ansixiyeen, weliba ay xukuumaddu intay ballan qaaday inay wax ku darsato, haddana waxay ku xidhay xumaaday aanaanu garanayna ay ka baxday ballanqaadkii.
Labadan dumar ee aad sheegtay, midna ahayd gabadhii Marwaris, marwadii koobaad, midna ay tahay wasiirka waxbarashada, labada dumarna ka soo jeedaan gobolka Saaxil, miyaana qulubta dadka iyagu haysanin wax u sheegi karin halkaad leedahay noo soo diraan kuwo dadka wax u sheegi kara?
Maya, qulubta dadka ma haystaanoo waxa ku jira quluub kalaa ku jirta labadoodaba, wax kalaa ku jiro oo waa gobolkoodii, oo anigan kula isku halayn bay Samsam inay adeeradeed kala hadasho gobolkeedii, isku halayn xaalna lagaga dooni maayo baan kula isku halayn bay kaga hadashay. Laakiin dadkii doortay way ku mahadsan yihiin inaanay Samsam u jawaabin mar hadday odayaasha meesha kusoo qaaday. Samsam meesha lagama laha, Aaminana lagama laha, marwada labaduba waa laba hablood oo Saaxil ka soo jeeda, laakiin labada hablood ma ku jiraan wixii laga doonayo, kuma jiraan, wax kalaa ku jira.
Dan iyo Duco miyaan loo arki karin inay kasoo horjeedaan horumarka gobolka, maadaama aad iskuullada laga dhisay halkaasi marwadu dhagax dhigtay aad dhaleecayn usoo jeedisay? Hase yeeshee halkay ku dambeysay, halkuu ku dambeeyey guddidii Dan iyo Duco oo haatan u muuqdo kuwo ku kala biiray saaxadda siyaasadda Somaliland?
Guddida Dan iyo Duco waxay leedahay guddi fulineed, waxay leedahay guddi dhaqaale, waa guddi dhismaheedu uu dhan yahay, waxa weeyaan way shaqeeyaan. Maantana guddida Dan iyo Duco waa kuwa haddii ay safxadda ku kala biireen may socdeen iskuullada iyo mashaariicda la wadaa may socdeen, way biiqbiiqi lahayn. Guddida Dan iyo Duco waxa weeyaan haddii qaar siyaasadda u tago, siyaasadda Somaliland baa ku dhisan. Guddida Dan iyo Duco dowladda kama soo horjeedo, kamana fantaysna, kamana maxarina, way arki karaan, waxbay kala tashan karaan. Laakiinse iskuulka maanta aan ay dhagax dhigtay kuma dhaleecaynayo iskuullay dhagax dhigtay. Waxaan leeyahay wixii hore la dhagax dhigay iyadoon la dhammaynin in wax kale la dhagax dhigo, wixii ay guddidu qabatay ama guddi kale oo Somaliland reeraheeda laga doortay ay qabtaan in la cambaareeyo maaha, wixii ay xukuumaddu qabatana in la cambaareeyo maaha. Laakiin waxaan leeyahay tii hore dhagixii horaa yaalla Saaxil gudaheeda oo Dacar Budhuq yaalla, dhagaxa la dhigayo Laaso micno uu soo kordhinaya iyo didilo uu soo kordhinaya reer Saaxil ma jirto.
Okay.